Xukuumaddii uu soo dhisay ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa Maxamed Xuseen Roble ayuu wuxuu ka noqday wasiir. Marka Ninkaas markaasa neefta kasoo fuqday oo banaanka yimid, awoodna u yeeshay.
Markaasa nafta horreysay.
Markaasuu madaxana furan sheekada laha bilaabo, ma fahmi? Marka ilaa hadda ninkan TikTokgii maaragta waa ku dhex jiraa, maxay ahayd, heestii madaxana furan waa wataa.
Madaxiisa furan yahay.
Meel hadda Baydhabo ka daaranaya, meel kastuu taga macnaha waa ka shitaa, ma fahmi? Marka waxaan kuu sheegaa
Marka guddoonka baarlamaanka markuu noqdaa waa si fiican oo si furan madaxa.
Gudoomiyaha baarlamaanka ninka hadduu noqdana waa kasii daran tahay, ma fahmi? Marka ninkan waa nin dhalinyaro ah.
Wahaag daawadayaal, maalin kale oo wacan oo wanaagsan. Halkani waa Iidle Media, aniguna waxaan ahay Cabdinaasir Iidle. Xaaladda Baydhabo oo maalmin lasoo dhaafay oo dhan ahayd ubucda siyaasadda Soomaaliya oo ay jireen madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya intooda badan, ay hadda waxaad moodaa xaalku inuu soo wanaagsanaanayo, waxaana ka dhacay isbedello waaweyn oo aan la filaynin. Isbedeladaas ayaan ku falaqaynaynaa maanta barnaamijka falaqaynta siyaasadda ee Iidle Media. Cabditax, soo dhowow.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdinaasir Xirsi Iidle, adiga iyo daawadayaasha Iidle Media dhammaantiin waa salaamantihiin.
Shalay Baydhabo waxaa ka dhacay isbedel aan la filayn. Dad badan oo qarsoona oo lahaa damac siyaasadeed ma laho, waa odayaal, ayaa damacooda la soo baxay. Bal shalay Baydhabo maxaa ka dhacay?
Baydhabo horta shalay waxaa ka dhacay arrimo waaweyn, kuwaasoo u baahan inaan si dhaba u falanqeyno, islamarkaana dadkana daawanaya ay maarata si dhaba u fahmaan. Barnaamijyadii hore waxaan ku sheegnay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in han siyaasadeed uu ku jiro ee ku salaysan inuu isaga rabo inuu Koonfur Galbeed hogaankeeda uu qabto. Arrintaas waa uu soo jeediyey, laakiin xoogaa maarata
Labalabaca ku jirta.
Waa labalabaca ku jirtay. Waxaase timid in mar dambe uu soo jeediyo haddana qorshe kale ah in qof isaga uu wato meesha la geeyo. Aakhirka dambe markuu tagay Baydhabo oo xaaladda uu fiiriyey oo odayaasha iyo dadka deegaanka ula hadlana, waxa uu sheegay inaan Koonfur Galbeed isaga aysan ka badnayn. Waxa uu yidhi, "Igama badno, anaana madaxweyne ka noqonaya."
Candhuufta dib hala loqo.
Marka dadkii oo dhan wuxuu ku yidhi, "Arrintaas waxaa rabaa inaa igala shaqaysaan." Marka candhuuftina dib ula qoo yidhi. Marka Sheekh Aadan Madoobe hadda siyaasiga ugu saameynta weyn ee Koonfur Galbeed, maxaa la yihahdaa, xilka madaxtinimada soo taagi doonu noqon doonaa. Maxay ahayto, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii dekedaha ee xukuumadda federaalka, isaga maxaa la yihahdaa xubin ka tirsan golaha shacabka ayaa shalayba si deg deg ah.
Intaynan ogolayn arrintaas, arrinta damaca Koonfur Galbeed ninka madaxweyne ka noqonaya, aaway wasiirada Xasan Eelay, aaway Mukhtaar Robow, aaway Ilyaas, dadkii kale ee damaca siyaasad ka lahaa xaggee mareen ayaga?
Runtii ilow waxaad moodaa arrintan madaxweynaha maadaama in muddaa meeshan uu joogay in siyaasiyiintan aada loo kala furfuray, walow dadka qaar la leeyahay, maxaa la idhaahdaa, ururo siyaasadeed iyo waxba ma lahan oo maarata ma tartami karaan. Marka maxay ahayto, barnaamijkan ka horeyna waxaan ku sheegnay Shariif Xasan oo kale inuu leeyahay urur siyaasadeed weyn oo Muqdisho ka tartamay oo golihii deegaanka ka mid noqday, fursad badanna arrintaas ay siinayso. Marka dee Aadan Madoobe oo kale haddeer, maxaa la yihahdaa, isheeg, wuxuu ka imaan doonaa dhinaca oo JFB uu ka imaan doonaa, walow murashaxiin kale oo A iyo B ay jiri doonaan. Marka waxaan kuu sheegaa, maxaa la yihahdaa, isheeg, dadka qaar waxaa laleeyahay Cabdiqaadir Jaamac oo kale hadda waa la qanciyey oo murashaxnimada waa ka tanaasulay.
Raggii kale?
Dadka kale qaarkood waxaa laleeyahay qaarna way ogolaadeen, qaarna dabcan maarata waa diidan yihiin. Dabcan dadka diidan waxaa ilaa hadda u malaynaynaa oo laga sheegi karaa ninka la Xasan Eelay oo kale oo wasiirka xanaanada xoolaha ahaa. Dabcan waa uu diidan yahay inuu maarata murashaxnimadiisa uu ka tanaasulo, waana iga go-an tahay buule inaan tartamo. Marka maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiintii faraha badnaa ee culayska badnaa waxaad moodaa inay shuuqeen oo ay soo
Robow iga Robow laftiis waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay dadka diidan oo wuxuu yidhi xani Xamar ku laabanayo, deegaankayga imid, waa inaan tartamaa.
Dabcan cudi kama hor istaagi karto, mana laga soo saari karo. Waana arrintii 2018-kii awoodda laisugu sheegtay arrintaas. Robow haddii ay ka go-an tahay inuu tartamo, dowladda federaalka Iyaday ka go-an tahay inay u ogolaato iyo inay u diido, laakiin mar walba waa nin deegaanka ah, waa tartami karaa, waana ka qayb geli karaa, maxaa la yihahdaa, isheeg, doorashada.
Ma hor istaagi karto.
Waana dabcan ninkan meeshii dhibaatada ay ka gaarto 4 sano xabsi ugu qaatay. Marka maxaa la yihahdaa, Robow keligiis ma ahan, dad kale arrintaas la qabo. Robowna waxa uu kasoo jeeda, iyadoo ku darso, beelaha ugu awooda badan, maxaa la yihahdaa, isheeg, gobolka Bay oo dee, maxaa la yihahdaa, isheeg, Awood looma sheegan karo.
Lama muquni karo. Marka Koonfur Galbeed hadda waxaan dhihi karna malafkeeda waa xiran, ma dhihi karnaa mise weli waa furan yahay?
Malafkeeda Dhinac marka loo fiiriyo waa xirmay oo dhanka madaxtooyada marka loo aado, sababtoo ah madaxweynaha laftirkiisa waxaa lagu wadaa safarkiisa saacadaha soo socda inuu soo gabagabeeyo oo Muqdisho dib ugu soo laabto, bacdama muddo isbuuc maalin dhiman uu ku qaatay Baydhabo, kala furfurid iyo wadahadallo iyo ajandayaal siyaasadeed uu ku Marka safarka madaxweynaha waxoogaa waa guuleystay.
Marka waa guuleystaad leedahay.
Qorshihii iyo istaraatiijiyadii uu madaxweynuhu jeexay waxaad moodaa ilaa hadda boqolkiiba maarata wax fiican inay ka hirgaleen. Waxaa hadda la rajeynaya marka waxaa waaye in, maxay ahaato, guddiga doorashada howlahoodii ay qabsadaan, maxay ahaato, doorashadiina ay dhacdo, murashaxiinta ka qeybgalaya iyo maarata kuwa kalena, maxay ahaato, isheeg in la kala saaro, la kala
Aadan Madooben uu yahay musharax ugu cadcad inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Aada iyo aad. Aadan Madoobe laftigiisa la socotid guddoonkii golaha shacabka inuu ka tanaasulo oo ku qasbaya mar haddii uu Koonfur Galbeed damac siyaasadeed.
Arrintan markaan u nimaad, marka jaamacyada jaamaca u nimaad arrintiis, marka wasiirka dekedaha maxay tahay? Shalay wuxuu bedelay xildhibaan kale oo beeshiisa. Xildhibaanka waa hadlay, Nairobi ka hadlay, wuxuu yidhi kursiga weli waa noole, xoogaa laga qaaday. Maxaan ka naqan horta xildhibaanka bedelay uu bedelay wasiir Jaamac?
Xildhibaankan waxaa la yidhaahdaa Isaaq Cali Subag. Wasiir kee ka hadlaynaa oo ku horumarnaa oo marka la fiiriyo aan dadka u sheegnaa?
Xildhibaan kale waa lay bedelay oo diidana.
Isaaq Cali Subagaa la yidhahdaa, baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsanaa baarlamaanka 11aad markii ugu horreysay maarata ninkan baarlamaanka soo galay koonfur, wuxuu kasoo galay Koonfur Galbeed. Marna wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo ahaa, marna wasiirka caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, isha ka horna hay-adahan oo United Nationka ama Qaramada Midoobay u shaqeynayay. Marka
Qaabka lagu bedel marka ma yahay qaab xeeroosaadka baarlamaanka mase waa?
Ninkan marka la fiiriyo horta siyaasad xaggeeda waa loo raacay oo arrin siyaasadeed waa loo riixay. Tan kale waxaa lagu eedeeyey laba kal fadhi inuu baarlamaanka ka maqnaa.
Waana sax.
Waa haddii laba kal fadhi baarlamaanka qofka uu ka maqnaadana, maarata dee sharciga xeerasaadka wuxuu tilmaamayaa in xubinimada baarlamaanka qofka uu ku weyn karo. Marka arrintaas ayaa loo cuskaday, laakiin kursiga waxaad moodaa in, maxaa la yidhahdaa, isheeg, dhinac marka loo fiiriyo dadka qaar waxay leeyihiin arrimo siyaasadeeda loo raacay, laakiin wax kastoo ay ahaato, laba kal fadhi haddaa baarlamaankaas ka maqnaato oo aadan imaanin oo aadan fasax haysanin maarata.
Marka qayladhaantiisa iyo walahowga iyo
Marka ninkan wuxuu leeyahay ani kursigan maarata waa laga dhacay, xoogaa la ii sheegtay, maxaa la dhahaa, wax aniga aan ka tanaasula male. Meelaha qaar waxaa lagu soo qoray ninkan in kursiga looga iibsado lacag dhan $300,000 in looga iibsada meelaha qaar lagu soo qoray, oo ninkan wadahadal lala galo oo la qanciyey. Marka
Waxa dhanba sharcigaa ka weyn ba, xeerkaa ka weyn.
Waxa dhan markii la fiiriyo marka sharciga inuu ka wen yahay moodaa, laakiin
Arrintan marka Jaamac warka waxay sheegayaan in Aadan Madoobe maalin soo socda uu rabo inuu iscasilo. Goormuu marka soo shaac baxaya marka inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya?
Ninkan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, horta waxaa muhiim ah horta inaan dib u fiirino waayihiisa siyaasadeed. Jaamac ninkan markii ugu horreysay dadku ay barteen wuxuu ahaa markii uu noqday qunsulka safaaradda Soomaaliya dalka Turkiga. Waana ninkan dalka Turkiga wax ku bartay markiisa hore, maxaa la dhahdaa, isheeg, oo dee afka Turkida aada uga hadla, maxaa la dhahdaa, wax badan bartay. Ilaa haddana waxaan ka aragnaa shirarka Erdogan, madaxweynaha dalkaas, marka lala qaadanayo xitaa Inuu goobjoog ka yahay oo de translate ama turjumaada uu sameeyo.
Waa number one, ma maqnaa karaba.
Kiisaska Turkiga iyo Soomaaliya udhexeeyana waxaa la tilmaamaa in isaga ay maarata soo maraan mar walba.
Nin xoog kule, awood kule.
Awood badan kule dhinacaas. Turkidana ninkan aaday saaxiib ula yihiin. Ninkan siyaasad ahaan.
Dee Turki annaga dhan saaxiibna leeyahay.
Maya, especially dee dowladda Turkida, maadaama ay dowladda Soomaaliya saaxiib la tahay, haddana waxaa jirta mar walba qof ay aada isugu dhow yihiin oo dee howl walba.
Macnaha waa marinkii.
Waa marinkii loo maray, channelkii waay. Marka ninkan waxaa xusid ma halkaas markiis hore ka yimid, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ayuu noqday. Mar dambe waa tii asaga iyo Jenaraal Cabdalla Cabdalla, maarata Fahad Yaasiin, markay nabad sugidda yimaadeen ay ka ceyriyeen. Beegsi in la beegsado dartay isagoo ka baqaya, waa kii maarata mar walba gaariga gudoomiyaha hore golaha shacabka Maxamed Mursal saarnaan jiray oo la joogi jiray si maarata aan loo dhibaateyn. Xukuumaddii uu soo dhisay ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa Maxamed Xuseen Roble ayuu wuxuu ka noqday wasiir. Marka Ninkaas markaasa neefta kasoo fuuqday oo banaanka yimid, awoodna u yeeshay.
Markaas nafka horreysay.
Markaasuu madaxana furan sheekada laha bilaabo, ma fahmi. Marka ilaa hadda ninkan TikTokgii maaragta waa ku dhex jiraa, maxay ahayd, heestii madaxana furan waa wataa.
Madaxiisa furan yahay.
Meel hadda Baydhabo ka daaranaya, meel kastuu taga macnaha waa ka shitaa, ma fahmi.
Marka waxaan kuu sheegaa.
Marka guddoonka baarlamaanka markuu noqdaa waa si fiican oo si furmaa madaxa.
Guddoomiyaha baarlamaanka ninkan hadduu noqdona waa kasii daran tahay, mafahant? Marka ninkan waa nin dhalinyaro ah.
Playmaker.
Waa nin dhalinyaro ah oo maarata dee aada u firfircoon oo maxaa la yidhahdaa, isheeg, baashaalka iyo maxay ahayto kaftanka iyo aada ugu fiican.
Kaftanka.
Watii hadda markabka Turkida Soomaalida ay usoo diraysa oo shidaalka baarisiisa waxaa ka shaqeynaya, xataa heesta ka dulqaadaya isaga iyo wasiiro kale oo maarata maanta oo kalena madaxa nafaran ku haya. Marka ninkan waa nin cajiiba marka loo fiiriyo Waxaa kaloo kugu dari rabaa-
Dadka laakiin kalgacalo waxay dhahaan arrinta madaxa nafaran kaa dhex galo. Arrintaas siiska markuu qaaday, markii wasiirka laga dhigama ahna, waxay ahayd markii Fahad xilka laga qaaday.
Wuu qaaday dabcan, laakiin ciilkii ninkan waa hayay.
Maana ciilkii Fahad u qabay ayuu madaxa la
Ha, maadaama ninkan xorriyaddii dhana maarata uu waayey, waxay noqotay un keliya in gaariga Mursal uu saarnaado mar walba oo maarata halkaas uu kaga dhuunto.
Waa garta. Marka ninkan baarlamaanka Soomaaliya.
Ninkan baarlamaanka marka intaanan u gelin.
Imise jalaafaha hortaala?
Ninkan intaas baarlamaanka u gelin, wasiirka gaashaandhig uu noqday oo dee xataa dowladaha Soomaaliya taageera xataa waa isku qabteen in ninkan wasiirka gaashaandhig laga wareejiyo si maarata danaha Turkida meesha looga saaro arrintaas, inkastoo ilaa hadda
Waa la dhaqaaji waa kale, ninkii wasiir waa ka degi waayay.
Wasiirnimadii ninkan waa laga deji waay, meel kale la geeyay haddana.
Oo marka ninka markaan baarlamaanka marka suu ku iman karaa gudoomiyaha
Marka ninkan- Baarlamaanka hadda wuxuu ku iman karaa waa inuu helaa maarata isheeg waxa la lahaayo codadka maarata Aqlabiyad maarata saddex meelood maarata waa inuu helaa 50 plus 1, 50 plus 1 waxaa loo yaqaano.
Aqlabiyad.
Haddii 140 cod ama 139 cod hadduu helo oo golaha shacabka ka tirsan, ninkan guddoomiyaha golaha shacabka uu noqon karaa.
Kala bar hal dheer. Waa garta.
Marka
Doorashadiisa aqalka sare kuma jiro?
Maya, aqal sare shaqa kuma, laba aqal waaye. Guddoomiyaha golaha shacabka isaga u taagan yahay, golaha shacabka keliya ayaana maarata dooranaya. Marka ninkan
Hadda marka arrintan aan ka dhahay, arrintan oo gudaha golaha shacabka doorashadiisa iyo termkii baarlamaanka oo dhammaaday iyo khilaafka siyaasadda jira, Axmedoobe iyo Dani xildhibaanada kasoo jeeda oo maqan, qolooyin kale oo mucaarad waxay fadhiyaan Wasiir Jasiira, see wax soo qaban karaa? Ma heli karaa quorum?
Waxaa jirta horta ilow, maadaama taramkii baarlamaanka uu dhammaanayo, ninkan hadda uu rabo inuu guddoomiyaha golaha shacabka isu sharxo, waxaa jirta siyaasad runtii dadka qaar si aan baarlamaanka aysan u tegin ay rabaan inay iscasilaan xildhibaanada qaar si aan quorum loo helin.
Waa garta.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, xildhibaan kasta oo iscasila dabcan fadhigiisa ama kursigiisa automatic waa la buuxin doonaa.
Waa diyaar.
Waaba diyaarba.
Waa garta. Fursad badan soo bixi doona.
Marka fursado badanaa soo bixi doona. Dad badan oo yani maarata baasha meelay kasoo galaan weysanaa ayaaba laga yaabaa inay sahal u noqotaba, ma fahamta? Marka waxaa waaye nin kastoo isku daya inuu kursiga waa ka tagay oo baarlamaanka xaadiri waayo kursiga dee dabcan.
Dee baarlamaankuna, Cabdi Xasaad ogtaaba, dee waaba asaaska dowladnimada Soomaaliya dhan. Madaxweynaha Soomaaliya maanta haddii ama dhinto ama uu iska tago, waa la bedeli karaa, prime minister waa la magacaabi karaa. Laakiin waddan dhan oo baarlamaanka lahayn, baarlamaanka xataa iska daa Soomaaliya, xataa hay'adaha adduunka ama dowladaha Soomaaliya taageer dhan, baarlamaanka inuu iskala tegin waa la ilaaliyaaba. Marka haddii baarlamaanka hadduu kala tago waa finish.
Marka baarlamaanka Inuusan baabi'in waxaa looga shaqeynaya waxay tahay xubin kasta oo iscasisha booskeeda waa la bedelaya, waana qasab. Dee
Macnaha oo nimanka rabaa inay dowladda ku xumeeyaan, Xasan ku xumeeyaan.
Ha, sababtoo ah xildhibaanku hadduu iscasilo, sharcigaa tilmaamaya booskiis waa la buuxinaa. Barya taas barya maaha.
Haddii marka
Nidaamkii doorashada uu ku imaada isaga nooc lamidana ku imaanaya.
Haddii marka iscasili waayo, ay iscasili waayaan, ma isleedaa quorum helaya kowga lagu fadhiistay horta oo si loogu doorto?
Marka hal arrin oo kale waxaa jirta oo ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa qabsan doona, maxaa la yidhahdaa, laba culays oo waaweyn aa qabsan doonta. Culayska koowaad wuxuu noqon doonaa midka Koonfur Galbeed oo ku aadan hanaankii, maxaa la yidhahdaa, doorashada oo madaxweynihii Koonfur Galbeed siduu kusoo bixi lahaa, sidii maarata doorashadii golayaasha wakiilada loo soo saari lahaa. Ilaan madaxweyne Xasan Sheekh ujeedada ugu weyn oo leeyahay waa fahamsana ilo waxaa waaye waa JFB inuu kasoo saaro Koonfur Galbeed. Dabcan madaxweyne JFB halkaas uu kasoo baxo. Culays badan iyo waqti badan iyo dhaqaalo badan ay u baahan tahay. Waxaa kaloo kusoo haray baarlamaanka federaalka doorashadiisa markay timaado oo guddoomiyaha la dooranayo, iyadana waxay u baahan doontaa karkarin siyaasadeed oo aada u fara badan, xildhibaano badan in la raadiyo. Dabcan quorumka waa ogta, Soomaalida 4.5 wax ku qaybsataa. Hawiye 61 xildhibaan oo leeyahay, Raxaweyn ama Digil Mirifle 61 xildhibaan ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, Daaroodka 61 xildhibaan ay leeyihiin, Dirta 61 xildhibaan ay leeyihiin, e.5 ka maarata iyadana kala barkeeda leh.
31.
Marka waxaa la isweydiinayaa marka waxay tahay, madaxweynuhu ma ku khasban yahay inuu quorum raadiyo? Ha, haddii uu helo quorumka maarata beesha Direed iyo quorumka maarata beesha Hawiye, haddii uu helo, Intaas isku darkooda waa dabcan, maxaa la yihahdaa, isheeg, 122. Waxaa ku dartaa dadka Waa laga tira badan yahay la yihahdo, ku dar quorumkii, dabcan waa u buuxaa arrintaas, laakiin waxay u baahan tahay isu aadin iyo abaabul iyo farsamo ay u baahan tahay.
Dirta. Marka waxaad leedahaba Jubbaland iyo Puntland.
Jubbaland iyo Puntland haddii ay xanaaqa hadda ay qabaan ay la maqnaadaan oo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ay imaan waayaan, guddoonkan in la bedelo khasab ay noqoto ilaa inta baarlamaan kale oo baarlamaanka bedela laga soo dooranayo. Iyaga hadday imaan waayaan, dabcan xooga waxaad moodaa in arrintaas darteed looga maarmaayo.
Tirada looga maarmaa.
Tirada looga maarmi doonaa. Mar walbana waxa baarlamaanka xukumo waa maarata aqlabiyadda waaye.
Kartidiisa iga hore marka wasiir madaxaan la furan Mr Jaamac, karti intee lagu leeyahay marka inuu hogaamiyo si baarlamaanka aadamo u hogaaminayo kale?
Baarlamaanka dabcan horta nin hoggaan adigu u baahan yahay marka loo Waa marka loo fiiriyo siyaasadda.
Marka waa meesha ugu daran ba marka.
Marna wuxuu u baahan yahay caqli iyo sharci iyo maarata farsamo siyaasadeed intaba inaad ku darto, sababtoo ah haddaadan isku darin, waxaa waaye baarlamaanka waa og tahay xildhibaano fara badanaa iska daba wareego, mooshinno fara badanaa la iska daba keenaa, hadal jeedino fara badanaa la sameeyaa. Qofka ajandaha ka baxaya in la maareeyo muhiim ah, sida maarata xeeroosaadka uu tilmaamayo. Marka guddoonka awoodiisa waa hagista baarlamaanka iyo shirarkiisa iyo guddiga joogtada inuu maarata manage gareeyo. Dabcan guddoonkana inta badanna dee Cabdiqaadir Jaamac hawsha keligiis ma wadi doonee, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenada yaa taagan oo sidoodii ah.
Hadda yaa laga rabaa inay guddiga magacaabaan doorashada? Yaa laga rabaa? Soo Sacdiima?
Guddiga doorashada dee horta marka hore waa inuu guddoomiyaha golaha shacabka Casilaadiisa rasmi inuu ugu dhawaaqaa.
Iscasilaa.
Markuu ku dhawaaqa kabacdi muddo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ku wareegaya.
Yaa xil ku wareega marka? Sacdiyo.
Muddo 30 cishaa gudahooda waxaa la iska rabaa marka doorashadaas in lagu qabto marka.
Oo guddi la magacaabo.
Guddi la magacaabo oo dee la sameeyo Doorashada oo maarata murashaxiin la diiwaangeliyo.
La diyaariyo. Intaasna karkaraska hoos ka socdo.
Intaasna maarata karkariska uu hoos ka socdo. Cabdiqaadir iyo maarata tiimka tartamaya laftirkooda waxaa laga rabaa inay dee campaign iyo olala samaystaan oo ay xildhibaano keenaan laga rabaa. Haddii marka taas aysan dhicin, waxa waaye xoogaa arrinta waa ku adkaa doontaa. Laakiin waxaan rabaa un muhiimadda inaan taabano: xildhibaan kasta oo baarlamaankaas aan tegin ama aan, maxay ahaato, xaadirin, waxaa suurtagal ah in maarata hadduu iscasilo in fadhigiisa in la buuxiyo. Arrintaas arrin waa wararka hoose ama maxaa la lahaa sheekooyinka hoose ee soo baxbaxaya. Dabcan marka nimankan siyaasiyiinta waa naga xogaalsan yihiin qaarkood.
Waa iiga hore markaan ka timaadno Jaamac iyo Ashyaa Madoobe oo arrintooda banaanka soo baxday, maxaan kala soconnaa guddiga doorashooyinka ee sheegay shalay inay 10 beri ku diri doonaan Xudur iyo Baydhabo, oo hawshooduba Baydhabo ay tahay iminka?
Oo dib loo furi doono. Guddiga doorashooyinka shalay wuxuu sheegay in dib loo furi doono kaararka maarata diiwaangelinta dadka. Maanta waxay sheegeen in Baydhabo xarumihii diiwaangelinta dadka iyo qaybinta kaararka ka socotay ay tageen ilaa 10 xarumood.
Kaarka bilaababa.
Dabcan waa halaisku dhinac wadaa la si ilaa mugta 28-ka bishay ku dhawaaqeen inay doorashooyinka golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ay qabeen. Xalay waxaa kaloo ay soo saareen ilow murashaxiinta ama ururada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka tartami doona listiyadooda.
Wala shaaciibe.
Ururadii waa soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka. Ururada u diiwaan gashanaa ee doorashooyinka raba inay ka qayb galaan, dhowr iyo 40 urura ka qayb geli doonto Koonfur Galbeed doorashada ka dhexeysa. Urur siyaasadeed walbana dabcan wuxuu geyn doonaa degmooyinka uu ka tartamayo ayaa laga rabaa. Ururadii qaar aan isku awood ahayn oo dhowr degmo kaliya qaadanaya.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay mar dhow waxaan fili doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo cusub, laba nooc cusub.
Aada iyo aad. Marka guddoomiyihii baarlamaanka oo madaxweyne isu bedelay haddii suurtagal ay noqoto iyo maxaa la lahaa Jaamac oo guddoomiyihii baarlamaanka imaada.
Wasiir Jaamac guddoomiyaha baarlamaanka.
Marka Koonfur Galbeed isbedelkaasa ka dhacay. Dabcan idle marka arrinta Koonfur Galbeed maalmaha soo socda waxaan fiiri doonaa iyada laftirka, steedyada kalena waa fiiri doonaa oo waxoogaa isbedelo siyaasadeed iyagana ay ka socdaan. Marka intaas.
Waa gartay. Waa mahadsan yahay Cabditaax. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabanaya barnaamijkii falanqada siyaasadda maanta.